Amiirkii la odhan jiray Almunqid Ibnu Usaama ee waagii Shaam ay muslimiintu furanayeen, gaalada laga kici, saliibiinta laga kicinayay, nin amiiro wuxuu ahaa aad u dagaalamo qiimo badan. Kitaab buu leeyahay mudakaraadkiis. Wuxuu ka sheekeeyey, waxaa jiray buu nin mujaahidiinta ka tirsana oo fulay ahaa, oo waagii hore uuna soo raacay. Marka ciidanka la arkaba kabuu ka carari jiray, si loo canaanhay oo loo waday. Yaan dhowr sano kadib waxaan isku imaanay dagaal lagu kala baxay. Ninkaa wuxuu dhighay annaga baa yaabnay buuri. Jamaaco leeya fursaan la odhan jiro gooni ah iyadoo fuqaha iyadoo iyo waagii dambe isagoo amiir u noqday buuri. Waa ninkii baqa dheere ahaa, baqa dheere. Wuxuu markaad muddo wado waagi dambe geesi baad noqonaysa. Ninka waagi dambe waxaan arkay buuri markii mubaaraso loo baxayo, laisu baxahayo, keligii soo baxayo, 110 nin dhigahaya, oo waagi dambe gaaladu ka cabsadaan. Buu ka sheekeeyey, magaciisa buu sheegaya, qoyskaa buu sheegaya. Marka waxaa weeye shayga aad barato waaga dambe dhaqan buu kuu noqonaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigu: daraba rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu garaacay ama ku maahmaahay, daraba rasuulu llah sal slam maalayni, mathala albakhiili waalmutasadiqi kamahali rajulayn calayhima junnataani min xadiid. Riwaayad dambaa marka idiin fiican. Daraba rasuul llahi maala, nabigu wuxuu garaacay ama sameeyey laba tusaale ayuu sameeyey. Oo maa maxay labadii miaal? Nabigu wuxuu yidhi, faqaala fii miaalihi aw fii darbihi: mathalu lbakhiil, ninka bakhiilka tusaalihiisu iyo walmutasadiqi deeqsigu, ka maali rajuli, laba nin bay la mid yihiin, calayhimaa junnataani, labada ninoo ay saaraan yihiin ama qaba laba cambuurbireed ama laba jaakad ama laba koodh qaba ama jubbad oo min xadiidin bir ah. Kullu xalqatin, horaan baad soo barteen, xalqa yaa yeesha? Wixii biraa yeesha. Wa akhadat kullu xalqatin mawdicaha. Qad udurat aydiihima ilaa hudiyihimaa wa taraaqihima. Qad udurad, loo dhibaatogeliyey oo lagu qasbay, aydiihima, labada nin gacmahoodii, ilaa hudiyihimaa, naasahoodii, kalxamoodii, xabadkoodii baa la geeyey, iyo wa taraaqihima, jubbaddu xooggay say u xooggan tahay, labadii gacmood baa sidaa waxaa loogu xidhay weeye, bir baa lagu wareejiyey. Qad udirad aydiihima ilaa hudiyihima iyo wa taraaqihimaa, kalxamahoodii, labadii kalxamood iyo labadii naas ayaa gacmahoodii loo dhibaatogeliyo. Waxay isku dayeysaa laba macno lagu sheegayo, gacmihii qudhigoodii baa xidhan, wadaaddaa ku fasiraya. Waxay ma ahee, gacmihii waxay isku dayayaan inay baashi fujiyaan oo gacantaadiiyo meeshaad ka xanuunsan way iska warqabaan. Durbo waad gacantaad la aadi baashi, markay ku qabato naqasku kugu dhajiso, waxaad isku dayay inaad iska fujiso, iska fududayso. Fajacala almutasadiqu, ninkii deeqsiga wuxuu guda galay, kulamaa markastuu tasadaqa uu la baxo bisadaqatin, wuxuu deeqo, inbasatat canhu, way ka fidi, way ka waasac noqon, jubbadii baa waasac noqon, xataa tughashiya, ilaa ay daboosho, anaamilahu, farihiisa iyo faryarooyinka iyo xubnihiisa, wa tacfuwa, ay tirtirto, atharahu, raadkiisi. Maro dheeroo xijaabay noqon oo jilbaaba diraacayn bay isu bedeli. Wa jacala albakhiilu, bakhiilkuna wuxuu gudagelahayaa, kulamaa hama, mar kastoo uu damaaciyo ama uu doono, bisadaqatin qalasad, wayba uruuri, way ka sii dariba. Intii yaraydee mar horba ku dhibana uu saa lahaa baaba ku sii dhegi, way laalmiba. Wa akhad kullu xalqatin, giraangir kasta ama bir kasta waxay ku dhegaysaa makaanaha, meesheedii bay ku libdhiba. Qaala, wuxuu idhi saxaabigii Abu Hurayre ahaa, fa ana ra'aytu rasuula Allah, anaa rasuulka ilahi indhaha saaray buuri, yaquulu biisbacihi, asagoo fartiisi sidaa ku leh, fii jaybihi, jeebkiisa sidaa ku leh, meesha kulleetiga nabigu sidaa leeh, inuu iska fujiyo oo iska jiido ninkii buu nabigu tusaalaynaya. Ninkii doonaya inuu iska jaakadka iska fujiyo ama iska jiido nabigu tusaalaynaya. Falow ra'aytahu, hadaad arki lahayd, yuwasicuha, asagoo ballaadhinaya, walaa tatawasacu, xaggana aysan ballaadhinayn, waad yaabi lahayd buuri. Markuu nabigu tusaalaha dhigahayay, qaabkuu ninku u dhiban yahay markuu nabigu sawirayay, haddaad maanta isha ku hayn lahayd, yaab baa kuu kordhilaabuu saxaabigu yidhi. Yani waa nafs alqadiya, nafs alqadiya. Ninka deeqsiga ah markuu wax bixiyo wuu farxaya, inuu wax bixiyana wuu ka helayaa, gobonnimuu u arkaa. Inuu wax bixin waayo culays bay ku tahay, wuu ka xanuunsanaya. Yani waa makaarim, makaarim iyo shiyamku waa sida.
وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaal xadثna Axmed بن Isxaaq alxadrami can Wahayb bn Khalid albahili xadثna Cabdullah bn Taawuus. Mutaabaca kuluu sheekhu keenaya Cabdullah bn Taawuus oo marka mutaabacaynaya wadaadihii Xasan bin Muslim iyo mutaabacaynaya, aabihi buuna ka qaadanaya. Can abi aabihooda Taawus bn Kaysaan alyamani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay wasalam mathalu lbakhiili walmutasadiqi wuxuu la mid yahay mathalu lbakhiili walmutasadiq, ninka bakhiilka tusaalihiisu iyo walmutasadiq ninka wax la bixiya deeqsiga, mathalu rajulayni, laba nin tusaalahoodoo kale yay la mid yihiin. Laba nin bay calayhima junnataani, laba jubbad qaba oo min xadiidin bir laga sameeyey. Idaa hama almutasadiqu, deeqsigu aljawaadu sakhiy, markuu doono bisadaqatin ittasacat calayh, way waasici, way kala bixi, way ballaadhan, way weynaan, xataa tucafiya, ilaa ay tirto baabi'iso atharahu, raadkiisa iyo saantiisa. Waidaa hama albakhiilu bisadaqatinna taqallasat calayhi, way ururi, way ku dhegi. Wandamad, way isu dumaysaa. Wandamad yadaahu, gacmihiisuna waxay u dumahayaan oo ku ururahayaan ilaa taraaqiihi, dhuntiisa iyo kalximiisa gacmihi la iskugu geynaya. Bimacnaa waa kinaaya in gacantiisu ay adkaanayso, waxba uusan bixinayn. Wanqabadat, way ku dhegaysaa ama way duubmaysaa kullu xalqatinna ilaa saaxibatiha, teeda kale ku ururi. Yacni giraangirtii iyo xalqadii saa isu sugnaa ee laga samaynayey cambuurkana wayba isku dhegaysaa. Meelihii banbanaanaa xataa shimiq bay noqonaya, waa la iltirahayaaba. Wanqabadat, way ku dhegi kullu xalqatin ilaa saaxibatiha, teeda kale ku dhegaysa. Qaala wuxuu yihi saxaabigii fasamictu rasuul Allah, rasuulka yaan maqlo yaquulu leh fayajhadu, wuxuu ku dadaalahayaa kii bakhiilka ahaa an yuwasica, inuu kala bixiyo ballaadhiyo cambuurbireedkii ku dhegay iyo jaakadii, falaa yastatiicu, ma awoodayo. Dabciga hadde waa sidaa, hadde dabcigu waa wixii Ilaahay ku geliye weeye. Waxna waa la bartaa. Akhlaaqdu waa laba qaybood: qaybna waa wuxuu Ilaahay ku siiyo hiba ah, qaybna waa waxaad barato oo waaga dambe caado kuu noqda, caado kuu noqda. Qolyahan hadda cilmu nafsiga ama cilmu ijtimaaca ka sheekay waxay leeyihiin shayga aad joogtayso 9 bilood waaga dambe dhaqan buu kuu noqonaya. 9 bilood shayga aad waddo caado kuu noqonaya, aad leedahay inaad ku dhalato kale. Amiirkii la odhan jiray Almunqid Ibnu Usaama ee waagii Shaam ay muslimiintu furanayeen, gaalada laga kici, saliibiinta laga kicinayey, nin amiiro wuxuu ahaa aad u dagaalamo qiimo badan. Kitaab buu leeyahay mudakaraadkiis. Wuxuu ka sheekeeyey, waxaa jiray buu nin mujaahidiinta ka tirsana oo fulay ahaa oo waagii hore uuna soo raacay, marka ciidanka la arkaba kabuu ka carari jiray. Si loo canaanhay oo loo waday yaan dhowr sano kadib waxaan isku imaanay dagaal lagu kala baxay. Ninkaa wuxuu dhigahay annaga baa yaabnay buuri. Jamaaco leeya fursaan la odhan jiro gooni ahaydoo fuqaha iyadoo iyo waagii dambe isagoo amiiru noqday buuri. Waa ninkii baqa dheere ahaa, baqa dheere. Wuxuu markaad muddo wado waaga dambe geesi baad noqonaysa. Ninka waagida waxaan arkay buuri markii mubaaraso loo baxayo lasu baxahayo, keligii soo baxayo 110 nin dhigahaya oo waagii dambe gaaladu ka cabsadaan buu ka sheekeeyey. Magaciisa buu sheegaya, qoyskaa buu sheegaya. Marka waxaa weeye shayga aad barato waaga dambe dhaqan buu kuu noqonaya. Waa dhaqan xun weeye baasha bakhiilnimada. Iska gooya, la dagaalama, iska ilaaliya. Waxaasoo ugu daran adoo bakhayla inaad deeqsi isu haysato. In Cabdilafiici wuxuu yidhi fulaynimadu waa dhowr iyo toban nooc, waxaasoo ugu xun buuri midda xinyaha kaa gasha. Cudurka cudur ugu dilaasan waxaa weeye adoo bakhayla inaad isu haysato deeqsi lagu kala baxay. Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya.